Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad sannadeed ka horjeediya golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay golaha guurtida iyo golaha wakiilada kulankoodii ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ay dadku aad u soo dhoweeyeen, waxaynay dadweynuhu ku tilmaameen inay khudbaddaasi tahay tii sannadka oo ummadda u horseedaysa horumar, barwaaqo iyo badhaadhe. Wuxuuna madaxweynuhu khudbaddiisa kaga hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan xagga siyaasadda, arrimaha dibadda, gudaha, doorashooyinka, waxqabadka adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan Boorama, oo aragtiyadooda ka dhiibanaya khudbaddii madaxweynaha ee ay dhegaysteen ayaa waxay ku tilmaameen.
Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka ee Somaliland ee gobolka Awdal iyo Somalilandba iyo rugcadaaga saxaafadda Somaliland Abubakar Xasan Caafi. Intaa haddaan ka gudbo, Abubakarow, shalay khudbaddii madaxweynuhu soo jeediyey sanadlaha ahaa si fiican baan u dhegaysanay, nuxurkiina waan ka qaadanay. Waxay ahayd soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweynuhu, qodobo fiican buu ka hadlay, wax waaqica ayuu ka hadlay. Hadday doorashadii tahay iyo haddii sixir bararkii ay tahayba, labadaba uu ka hadlay madaxweynuhu. Siiba wuxuu kusii adkaaday nuxurkuna uu ahaa maxaa ahayd doorashada, wax isbedeloo dhici kara ama maxaa ahayd laga welwelayaana shalay madaxweynuhu taa uu ka sifeeyey. Madaxweynahana waanu mahad celinaynaa hadalkiisii iyo siduu wax uu soo bandhigay, waanu ku faraxsannaha haddaan shacabkii dadweynaha gobolka Awdal nahay.
Wallaahi khudbaddaasi madaxweynuhu oo shalay ka horjeediyey labada gole khudbad aad iyo aad u muhiim ahayd. Waxaana aniga iga soo jiidatay khudbaddaasi waxyaabaha u qabsoomay intaa ay xukuumaddu jirtay, oo ay ka mid yihiin sida dariiqa iminka Lawyacaddo iyo Boorama isku xidhaya, oo aad iyo aad loogu baahnaayo in ay xukuumaddu wejigii koowaad ee sirfeynka waynu soo gebagabayna ay yidhahdeen. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynanaa kaas. Waxaa kaloo khudbadda ku jiray dadka maxaa sida ciidamada mishaarooyinka loo kordhiyey, waanan xukuumadihii hore ee ka horreeyey aynan marnaba ku dhiiranin, oo iyadna mishaarooyinka loo kordhiyey. Waxaa kaloo ku jirtay sida arrimaha bulshada, dad badan oo haween u badan oo loo qabtay
dadkii
lacaga loo qaybiyey. Marka khudbaddaasi cid dhaliishaba, khudbaddaasi maanta waxay ahayd khudbad aad iyo aad u muhiima oo wejiye badan leh oo si wax cad oo waaqica ka hadlaysa.
Haddaan ku faalloodo khudbaddii shalay ku jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ahayd runtii khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Khudbad waxay ahayd aad iyo aad u degan. Waa khudbad waxay ahayd xambaarsan waxyaabo badan. Runtii khudbadda waxay ahayd ku salaysan oo aanan waxba laga tegin xaqiiqda jirta Somaliland. Waana taageersannahay ka xisbi ahaan anagu, aad baan taageersannahay. Khudbadda waxay ahayd runtii dee macquul ah oo aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan anigu arkayay khudbaddii shalay inay aad iyo aad u fiicnayd, khudbaddii ugu fiicnayd oo uu hadlo inta uu Muuse joogo, oo uu ahaa doorashadiina waan wada qabanaya, wixii uu ahayn ka dhacayna uu si fiican uga warramay iyo dalka ayaanu arkayay. Aad iyo aadna waa u wanaagsan oon soo dhaweyn. Waxaa soo dhiibtay, soo jiitay oo kale sidii ay uga gurmadeen Waaheen iyo sidii loogu dadka loogu dadaalay ama loogu wax loogu qabanayana way soo jiidatay. Marka taa doorashaduna aad iyo aad bay soo jiidatay, qodobkaa doorashada waan qabanaynaaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Aadan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhalinyarta ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal magaalada Boorama. Haddii aan ka hadlo, Abakarow, arrintii madaxweynaha ee shalay talo khudbaddii uga jeediyey labada gole waxay ahayd khudbad aad mucjiso u ah marka loo eego xaaladdan. Waxay ahayd horta khudbaddii shanaad ee madaxweynuhu jeediyo. Waa tii shanaad bay noqonaysaa. Afar khudbado horuu soo jeediyey. Tan waxay kaga sii qiimo weyn tahay kuwii hore oo dhan. Waxyaabo badan ayuu madaxweynuhu ka dhawaajiyo ay ku jiraan intii xukuumadda haya madaxweynaha iyo xisbiga talada hayaaba waxyaabihii ay qabteen. Aniga qodobka aadka ii taabanaya waxa weeye Oo ka dhalinyar ahaan aan soo dhaweynayno haddaan nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkii ahaa shaqaalaysiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay markuu ka hadlayay dadka ay shaqaalaysisay xukuumaddiisu, siiba dhalinyarta, 39% inay noqonayso, 39%. Hore tani uma dhicin. Qodobadaas waa qodobadaan ku taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee aadkaan inagu ugu taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye qodobkii ururada oo mudmadow badan ku jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in December ay ururadan liisankooda u dhacayo, isla markaana ururo cusub la furayo. Annaga ka dhalinyaro ahaan labadaa qodob waxay noqonayaan labada qodob ee noogu muhiimsan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye weeye, kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan haddaan dul taagnaado qodobkii uu ka hadlay wariyuhu, uu madaxweynaha khudbad sanadeedkiisu ka horjeediyey golaha labada gole oo guurtida wakiilada. Markaan si fiican u darsay, wuxuu ka hadlay waa wax muhiima. Sida haddaan ka hadlo kale, doorashooyinku siday usoo kala horeeyaan buuri, waana waa arrin lagu bogaadiyo madaxweynaha inuu arrinkaasi uu siduu u dhigay ay ku lagu qanacsanaado. Ani qodobkay soo jiitay waa qodobkaa doorashooyinku sidai u kala horeeyaan buuri, aad bay ii soo jiidatay taasi, waa ku mabsuuday horta qodobkaas.
Ayaa xagga arrimaha dibadda ay ka qabatay xukuumadda?
Arrimaha dibadda waxa weeye horta dhaliilana way jiraan, laakiin se hadda way iska fiican tahay sida iminka u socdaa. Wax wey waa sidii ugu fiicnayd, waan ugu hambalynayaa, aad baan ugu hambalynayaa taas.
Kulley khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey fikrad ahaan iyo aragti ahaan horta aad baan usoo dhawaynayaa. Waxyaalaha badan uu ka hadlayna waa wax la taaban karo. Dhibaatada kolley suuqa Waaheen soo gaadhuu ka hadlayna, ummaddu inay garab taagto oo dee islaamnimo ay ugu diirnaxaan oo las ag barbar taago aad wax u fiican weeyaan. Waayo meel walba oo laga soo gurmaday, Soomaaliya ay tahay, meel kasta oo laga soo gurmaday, gurmadkaa la soo gurmaday ee si fiican loo soo gurmaday, waxaana rajaynayaa guddidaa maamulasa inay si fiican u maareeyaan oo ay dadkaa waxoogaasi si fiican ugu qaybiyaan oo la socdaan. Waayo shayga haddii si fiican loo maamulo, waxaa yimaada nidaam wanaagsan baa yimaada.
Runtii ani waxaa ila muuqataa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu ka jeediyey labada gole, khudbadaan isleeyahay waa mid taariikhi ah oo ku suntan. Anu intaa khudbad arkay, waa khudbaddii aan islahaa malaha waa khudbaddii ugu wanaagsanayd ee madaxweyne uu ka jeediyo golaha sanadkan, labada gole dhexdooda uu ka jeediyo. Waan dhegaystay khudbadda, dad badan siyaabo badan bay u arkeen, laakiin aniga fikir ahaan khudbaddaas waxyaalo badan iyo nuxur badan bay xambaarsanayd oo aad iyo aad u muhiina. Waxaan isleeyahay waxyaalo badan uu madaxweynuhu asiibay muddadii uu xilka hayey.
Waa Caafi TV-ga.